Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan: miyuu bilowday dagaalkii saddexaad ee dunida? Maxaa sababay in awoodaha waaweyn ee dunidu ay bilaabaan dhoolatus military toddobaadkani, iyadoo Iiraan ay ahayd dalkii ugu dambeeyey ee bilaabay dhoolatus military, xilli Shiinuhuna ay digniin u dirtay inay weerari karto Taiwan, iyo madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin oo ku hanjabay in Raashiya ay quusinayso maraakiibta dagaalka ee dalka Britain, iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinadeennan. Warbaahinta dunida ayaa aada uga hadlaysa toddobaadkani laylisada militariga ee loo yaqaano military drills oo ka bilowday meelo badan oo ah Badda Madow iyo Bariga Dhexe, xilli xiisadda ay gaadhay halkii ugu sarraysay, Maraykanka iyo Britain oo hogaaminaya NATO iyo dalka Raashiya oo isu diraya digniinihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Raashiya Putin ayaa markii ugu horreysay sheegay in Raashiya ay quusin lahayd markabka dagaalka ee laga leeyahay Ingiriiska oo ay ku eedeeyeen in si sharci darra ah ku galay biyaha Raashiya, waxayna Raashiya sheegtay inay quusin lahayd markabkaasi iyadoo uusan bilaaban dagaalkii saddexaad ee dunida, wuxuuna ku eedeeyey Washington in door ay ku leedahay daandaansigani. Xiisadda u dhexaysa Moscow iyo London ayaa cirka isku shareertay isbuucii lasoo dhaafay kadib markii Raashiya ay ka hortimi markabka laga leeyahay dalka Britain ee loo soo gaabiyo HMS Defender ee gala biyaha Crimea, oo Raashiya ay u aragto daandaansi, taas oo ah waxa ay Britain ku sheegtay inay xaq u leedahay inay samayso. Hadalka Putin ayaa khatar ku ah duqeymaha maraakiibta ciidamada badda ee Ingiriiska ee ku sugan biyaha Badda Madow haddii ay dhacdo ficilo daandaansi ah oo dheeraada oo ay sameeyaan ciidamada badda ee Britain meel ku dhow Crimea. Moscow ayaa qabsatay Crimea sanadkii 2014-kii dagaal ay la gashay Ukraine. Ingiriiska iyo duniduba intooda badani waxay u aqoonsan yihiin jasiiradda Badda Madow qayb ka mid ah Ukraine. Warbixin ku saabsan dhacdadii isbuucii lasoo dhaafay ee London waxay sheegtay inay samaysay arrimo ay u leedahay xuquuqda socdaalka ee maraakiibteeda. Raashiya waxay sheegtay inay riday rasaas digniin ah isla wakhtigaa oo ay ku jiraan bambooyinka lagu tuuray waddada maraakiibta ee ay marayeen dalka Ingiriiska oo kicisay Ukraine iyo Georgia. Putin oo ka hadlayey intii lagu guda jiray kulanka sanadlaha oo su-aalo laga weydiinayey oo uga jawaabayay codbixiyaasha, wuxuu ku muujiyey cadhada uu ka qabo waxa ugu yeedhay daandaansiga loogu talagalay in lagu muujiyo sida ciidamada Raashiya ay ugu sugan yihiin Crimea ay uga falcelinayaan falalka noocaas ah. Putin mar la weydiiyey in dunidu ay u istaagtay oo ay markhaati ka tahay duufaanta dagaalkii saddexaad ee dunida intii lagu guda jiray xiisadani, waxa uu ku jawaabay: "Dabcan maya." Putin wuxuu yidhi: "Xitaa haddii aan quusin lahayn markabkani, way adag tahay in la qiyaaso adduunka in qarka uu saaran yahay dagaalkii saddexaad ee dunida, maxaa yeelay kuwa samaynaya daandaansigani way ogyihiin inaysan kusoo bixi karin inay ku guulaystaan dagaal noocaas oo kale ah." Putin wuxuu ku eedeeyey Maraykanka iyo Ingiriiska in ay wadaan si wada jir ah qorshahani, isagoo sheegay in diyaaradaha basaaska ee Maraykanka ay ka duuleen Griiga ka hor intii aysan dhicin dhacdada isla maalintaa si ay u daawadaan sida Ruushku uga jawaabi doono maraakiibta dagaalka ee dalka Britain. Madaxweynaha Raashiya Putin ayaa intaa ku daray: "Waxay ahayd wax iska cad in maraakiibta wax burburiya ee Britain oo galay badda Crimea iyagoo raadinaya yoolalkooda military, iyagoo isku dayaya inay adeegsadaan diyaaradaha basaaska si ay u arkaan sida ciidamadeenu u joojin doonaan daandaansiga noocaasa, si loo arko waxa ka jira meeshan, sida ay wax u shaqeeyaan iyo sida ay uga jawaabayaan ciidamadeennu." Putin ayaa sheegay in Raashiya ay ogaatay ujeeddada layligani military, waxaana uu uga jawaabay qaabka keliya ee siin doona dhinaca kale macluumaad Moscow ay u aragtay in laga maarmaan ay tahay. Putin ayaa yidhi: "Kulankii ka dhacay Jineefa iminka unbuu dhacay. Markaa maxaa keenay daandaansiga? Muxuu ahaa hadafkiisu? Waa in hoosta laga xariiqo dadkaasi Maraykanka iyo Ingiriiska inaysan ixtiraamin xulashada dadka reer Krimiya iyo inay ku biiraan xidhiirka Ruushka." Madaxweynaha Raashiya Putin ayaa ku eedeeyey London iyo Washington inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana madax bannaanida Moscow.
Isagoo sheegay in horaantii sanadkani uu bixiyey amar ah in ciidamada Raashiya ay dib ugu laabtaan meel u dhow xuduudda Ukraine kadib markii dhisitaankooda uu walaac weyn abuuray. "Waxaan samaynay tan," Putin ayaa yidhi, "laakiin haddii aad si wanaagsan uga falcelin lahayd arrintani oo aad odhan lahayd, 'Okay, waan fahanay jawaabtaada,' way wanaagsanaan lahayd. Laakiin taa beddelkeeda maxay sameeyeen? Waxay ka soo tallaabeen xuduudahooda una soo tallaabeen xuduudaheenna." Xiisadani ayaa imanaysa iyadoo sii kordhayaan dhoolatuska militari ee ay wadaan waddamada NATO meel u dhow Badda Madow, taas oo kaga qaylisiisay waddamada cadowga ku ah reer galbeedka oo ay ku jiraan Iiraan iyo dalka Shiinaha iyo Raashiya lafteeda, iyadoo si la mid a ciidamada badda ee Iiraan ay Arbacadii ay bilaabeen dhoolatus militari oo ka bilowday badda Caspian. Leyliga ciidamada badda ee Iiraan oo lagu magacdaray Amniga waxa uu daboolayaa oo uu ka socdaa qiyaastii in ku dhow 770,000 oo kilomitir oo laba jibaaran oo ku yaala biyaha Iiraan ee badda Caspian. Dhoolatuskani wuxuu ka kooban yahay ciidamada qalabka sida ee kala duwan, ciidamada badda oo ay ku jiraan maraakiibta corvette iyo diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada. Iiraan ayaa sheegtay in layligani uu ku qotomo xeeladaha difaaca ee kala duwan oo loogu talagalay ilaalinta xuduudaha badda ee waqooyi ee Iiraan iyo hubinta amniga marinada maraakiibta. Ciidamada cirka iyo ciidamada difaaca ee Iiraan waxay taageerayaan cutubyada ciidamada badda. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, ciidamada badda Iiraan waxay dhowr jeer dhoolatus military ay ku qabteen koonfurta iyo waqooyiga biyaha dalka Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si isdaba jooga u xaqiijisay danaheeda, gaar ahaan dariskeeda, in ay tahay muhiimad in nabad lagu noolaado gobolka iyo in awooddeeda military aysan wax khatara ku ahayn dalalka dariska, iyadoo ku nuuxnuuxsaday in caqiidadeeda isdifaaca ay tahay mid muhiim ah. Wadamada Iiraan, Shiinaha iyo Raashiya ayaa si weyn uga digtoon dhaqdhaqaaqyada ay wadaan wadamada xubnaha NATO. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu ka hadlay diidmo xoogan khudbad uu ku xuseeyey sanad guuradii 100aad ee xisbiga shuuciga, isagoo ugu yeedhay in xilligani Shiinuhu ay baadigoob ugu jirto sidii ay ula wareegi lahayd gacan ku-haynta Taiwan howlgalka taariikhiga ah, wuxuuna uga digay kuwa ka soo horjeeda dalka inay ka fogaadaan inay is-hortaagaan awoodda. Khudbad Khamiistii uu ka jeediyey fagaaraha caalamiga ah ee lagu xuso xisbiga shuuciga ee Shiinaha, saraakiisha ka tirsan xisbiga shuuciga oo uu ka qayb galay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping wuxuu bogaadiyey guulaha xisbiga ee qarnigii lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in Shiinuhu doonayo inuu sare u qaado nabadda dunida. Hase yeeshe ee wuxuu si dhaqsale uu intaa ugu daray in Beijing aysan cidina cashar u dhigi doonin, xitaa haddii ay iyada ay furto dagaal ka dhana Taiwan. Wuxuu ugu yeedhay tallaabada lagu midaynayo Shiinaha iyo Taiwan ballanqaad aan laga laaban karin, wuxuuna wacad ku maray tallaabo buuxda oo ku wajahan madax banaanida Taiwan ay dejinayso Shiinaha. Inkasta oo luuqaddu ay la mid tahay wixii hogaamiyaashii xisbiga shuuciga ay horey u sheegayeen, haddana faallooyinkani waxay Beijing ay ku sheegtay inay qaadayso dhoolatus military oo ku teedsan Taiwan, isla wakhtigaa iyadoo ay sii kordhayaan Maraykanka ficilada dheeriga ah ee lagu caawinayo difaaca Taiwan. Dadka Shiinaha weligood uma oggolaan doonaan in xogaga shisheeyaha ayna cabsi geliyaan naguna qasbaan inayna addoonsadaan, ayuu yidhi Xi Jinping, isagoo ay u sacabinayaan kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa xisbiga shuuciga ah. Khudbad telefishinka laga sii daayey ayuu intaa ku daray: ciddii isku dayda intaasi ay samayso, waxaa hubaal ah in madaxooda uu jabi doono birta weyn ee lagu dhisay dhiigga iyo hilibka ee 1.4 bilyan oo qof oo reer Shiinaha ah. Inkasta oo xafladani Xi ay ujeeddadu ahayd in la dhiso dareenka waddaniyadeed ee muwaadiniinta qaranka Shiinaha, haddana dhawaaqa ayaa u muuqda mid cabsi gelinaya dalalka kale oo ay isku dhacaan Shiinaha, labadaba Aasiya iyo Galbeedka. Inta badan khudbadda Xi Jinping wuxuu diiradda ku saaray waxyaabihii u qabsoomay xisbiga shuuciga ah 100kii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay in la xushmeeyo madaxdii hore. Wuxuu caddeeyey in Shiinuhu uu dhistay bulsho barwaaqo ah oo dhexdhexaada, isagoo si rasmi ah u calaamadiyey dhammaystirka himilooyinka xisbiga muddo dheer. Xafladani waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyin dhowr ah oo ay samaysay Shiinuhu isbuucii lasoo dhaafay si loogu xuso aas-aaskii xisbiga shuuciga ah ee 1921-dii. Xi oo la hadlayay dadweynaha aada u faraha badan ee xamaasadda leh fagaraha Tiananmen, halkaa oo askartu ay adeegsanayeen dhooltus military.
Daqiiqado ka hor inta uusan bilaabin madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping hadalkiisana, diyaaradaha dagaalka ayaa cirka isku shareeray. Jinping waxa uu dib u eegay xubnaha ciidamada qalabka sida ee labisan dharka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping wuxuu sidoo kale ballan qaaday inuu dadejinayo casriyeynta ciidamada, inkastoo uu sheegay in xisbigu damacsan yahay inuu dhiirigeliyo nabadda. "Weligeen uma cagajuglayn dadka kale, weligeen ma yeeli doono," ayuu sheegay. Xi Jinping oo ah 68 sano jir ayaa sidoo kale sheegay in xisbigu uu ka shaqeeyey u adeegidda dadka oo uusan ahayn koox mudnaan gaara leh iyo dana gaara. Faallooyinkan ayaa imanaya kadib markii dowladdiisu ay ku dhaqaaqday in dib ay u xakamayso shirkadaha waaweyn ee teknolojiyada sida Alibaba Group. "Markii aan u dagaalamaynay inaan xoojinno hoggaankeenna dalka, waxaan dhab ahaantii u dagaalamaynay sidii aan u kasban lahayn taageerada dadka," ayuu yidhi. Inkasta oo gudaha Shiinaha uu ka xoog badan yahay sidii hore, sare u kaca Shiinaha ayaa wajahaya iska caabinta kordhaysa ee ka imanaysa Maraykanka iyo xulfadiisa oo ku eedeynaya inuu hogaaminayo kaligii talisnimo, kaligii talisnimo.